Shaqaale ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda ee Federaalka iyo Wasaaradaha Maaliyadda ee heer maamul goboleed oo tababar lagu soo xiray magaalada Jinja ee dalka Uganda. Tababarkan oo soconayay muddo 3 toddobaad ah ayay ka qayb galeen shaqaale ka socday Wasaaradda Maaliyadda Federaalka iyo shaqaale ka socday Wasaaradaha Maaliyadda heer maamul goboleed ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadda tababarkaasi lagu soo xirayay madax ka socotay Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Tababarkan oo fulintiisa ka kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa ahaa mid sare loogu qaaday aqoonta shaqaalaha ee dhanka maaliyadda, kaasoo ay ka qayb galeen islamarkaana ay ka faa'iidaysteen shaqaale kor u dhaafayo 30 qof. Qaar ka mid ah shaqaalihii tababarka usoo idlaaday ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Alxamdulilah, horta waxaan qaadanay tababar fiican, discussion fiicanaana la galay, si fiicanaana loo dooday. Doodana waxay keentaa in waxbarasho fiican meesha laga faa'iido.
Anigoo ku hadlaya magaca tiimka ee Wasaaradda Maaliyadda, halkan waxaan soo gaarnay Nofembar 25-teedii. Waxaan halkan u imaanay tababar ku saabsan fiscal forecasting and project management. Run ahaantii waxaan qaadanay tababar aada u xiiso badan. Maantana wuxuu ahaa gabagabadii barnaamijka.
La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cali Qadar Wardheere, oo isagana ka hadlay munaasabadda xiritaanka ee ka dhacday caasimadda saddexaad ee dalka Uganda ee Jinja, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa laydinka rabaa wixii aad barateen inaysan noqon wax calooshiina gale, ay noqdaan wax idin dhex maro oo gaaro dadka idinka dambeeyo. Waa ogtihiin meeshaan ka nimid, waa ogtihiin meeshaan joogno, waa ogtihiin meesha aan rabno inaan gaarno.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa marar badan fuliyey tababaro nuucan ah oo sare loogu qaaday aqoonta shaqaalaha dowladda ee kala duwan, iyadoona midkaani lagu tababarayay hay-adaha dowladda u qaabilsan dhanka maaliyadda ayaa ah kii ugu muhiimsanaa. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.